Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada macawisleyda iyo xoogaga Al-Shabaab oo ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii xoogaga macawisleyda ay weerareen deegaano ay galbeedka Beledweyne kaga sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeenka ciidamada macawisleyda Maxamed Sheekh Salaad ayaa sheegay in dagaalka ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, balse dhankooda uu jiro khasaare dhaawac ah, islamarkaana ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay.
Waxaweyaan dagaaladan waxay ka soconayeen deegaanka Wajab iyo deegaanka Wajab iyo Xamurta iyo meesha la yidhaha Cadaabana, intaasay ka soconayeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dagaaladan waxay qayb ka ahaayeen dagaalada hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte, si aan u xurayno dhammaanba labada weliba bari iyo galbeed baan u xurayno. Waxaa weeyaan Ilaahay naxariistiisana waan ula wareegay saddexda deegaan ee Cadaabana iyo Wajab iyo Xamurta. Waxaa weeyaan horta gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, maadaama aan nahay meeshaan xoreynayna hadda meel reer Hiiraan ay tahay, sidaas ayaan ugu xalaal umaanayna cadowga, sidaas ayaan gudoomiyaha ku taageernay. Dagaalkanna in badan buu u socday oo galbeedka uu ka soconayay ilaa dhowr ka aan annaga aan difaacaynay wadankan oo dagaalamaynay oon cadowga ka celinaynay, kii unbay ka mid ahayd. Maadaama reer Hiiraan hadda ay isxilqaameen oo gudoomiyihii gobolka waa horkacayay iyo taliyii qaybta iyo taliyii mataqaanaa guutada shanaad intaba ay halgamayaan, annagana waxaan go'aansanay in aan garab istaagno oo howlgalka sidaa marka horeba hore ugu wadnay aan hore usii wadno. Dagaalkana annaga ayaa hogaaminayna, saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa hogaaminaya, cid kaloo hadda hogaaminaysa haba yaraatee ma jirto. Annaga dagaalka waxaan ku qaadnay in laba nimankii nabad iyo nolol diidka ahaa dadkan Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaanba loo soo diray Al-Shabaab la magac baxay. Waa mahadsantahay. Iyo annaga meesha ugu badan ee hadda xabadda ay ka dhacday waa deegaanka Wajab ee intaba ay deganaayeen horeyba ilaa dhowr sano ay deganaayeen, 4 sano 3 sano ay deganaayeen. Waxyaalo xogtoodaan haynay, xaalkooda iyo xaaladoodana mala soconay. Waxaan ku ekeynay saddexdan deegaan, Cadaadana iyo Xamuudka iyo Wajab ayaan ku ekeynay. Si guulheena dagaalka uu kusoo dhamaado, annaga khasaarahaynana uu yaryahay, ayagana hal meel sidaan aragnay hadda dhimasho soo gaaray. Ciidankeena ayaa ku sugan, anaa kaala hadlaya, anigaa kaala hadlaya, anoo maqano afhayeenkii maamulka Westland aan kaala hadlaya. Ciidankeena joogo wuu sugan yahay, waa nabad. Dadka bulshada iyo xoolihii laga soo afduubay oo mataqaana waad aragteen, neef geela iyo dhowr neef oo ari ah ayaan ka qabanay oo dadkii Soomaaliyeed ay kasoo afduubeen aana ku wareejinaynaa. Way nala soo xiriireen dadkii lahaa, annagana si nabadaan ugu wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay. Horta walaalo, annaga ciidan dowlad deegaan Soomaaliyeed oo horta naga barbar dagaalamaya ma jiraan. Annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, dad maamulka Hirshabelle ka mid baan nahay oo mataqaana maamulka Hirshabelle ka mid aan nahay, laakiin waxaan nahay dad ayaga is abaabulay oo waddankaas inay waddankooda amni ugu noolaadaan isu abaabuliyaan nahay. Mataqaanaa deegaanada hadda aan qabsanay gobolka Hiiraan, Beledweyne waxay ku jiraan ilaa mataqaanaa 85 kilomitir oo dhanka galbeed oo Cadaadana ah, iyo 100 kilomitir oo mataqaanaa dhanka mataqaanaa Wajab ah, iyo 125 kilomitir oo dhanka Xamuurta ayaan mataqaanaa ugu ay ka jiraan kilomitir ahaan ay u jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqi lahay, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka, waxaan ugu baaqi lahay inay na garab istaagaan, nala soo gaaraan wax kasta iyo taakuleynta ciidan u baahnaan lahay, hadday daawo tahay, hadday rasaas tahay iyo hadday gaaro kala tiba intaba inay nala garab istaagaanna waan ka codsanaynaa. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha mataqaanaa guutada shanaad, taliyaha qaybta oo taliyaha qaybta 27aad ama 21aad, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ee booliska, dhammaanba saraakiisha waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga gobolka Hiiraan inay na garab istaagaan. Hadda waxaana waa cadow Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed in meel loogu soo wada jeesto ayaa muhiim ah.
Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogaga macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab.